Qaybo ka mid a odayaasha culummada iyo dhalinyarada magaalada Laascanood ayaa ka jawaabay hadal dhowaa ka soo yeedhay odayaal ka hadlay magaalada Buuhoodle, kuwaasoo sheegay in dhul ku yaala caasimadda Soomaaliya Muqdisho uu ku haysto oday Axmed Cabdi Xaabsade. Odayaashan ayaa sheegay in dhulkaas uu leeyahay Axmed Cabdi Xaabsade, iyagoona ka warbixiyey heerarka uu soo maray dhulkaas, waxaana ka mid ah hadaladooda.
Axmed Cabdi Maxamuud maxay ahaydtay ku yaalla Xamar ee reer Buuhoodle ka qaylinayaan ee leeyihiin waanu haysannaa, baan kaga hadlaya hawshan. Axmed Cabdi Maxamuud dhulkaa wuxuu qabsaday 1976dii. Waxaa laga joogaa uu mulkiyadiisa lahaa 44 sano. Waxaa ku qabsaday dad Soomaaliyeed. Dacwaddoodu waxay socotay oo Axmed Cabdi dhulkaa ku dacweeyeen oo kiiskeedu maxkamadaha Soomaaliya oo dhan soo maray oo Axmed Cabdi loogu xukumay 12 sano. Waayahay, hawshaa 12-ka sano socotay, ilmaha Cabdilaahi Budhcad Axmed Cabdi isku meel maaha oo isku cabir maaha oo isku wakhti lama qaadan. 13 sannadood buu Axmed Cabdi uga horreeyey waraaqihii ay keensadeen ama dacwaddii ay soo gudbisteen dhulka la tageen oo 2 sano ku jireen. Axmed wuxuu uga horreeyey dhulkaas 13 sannadood oo ayan iyagu dhulba lahayn buu dhulkiisa lahaa. Nimanka la yidhaaho ilma Maxamed Cabdilaahi Budhcad dhulkooda aabbahoodaa iibiyey. Wuxuu ka iibiyey nin Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Bashiir Ciise yuu ka iibiyey. Iyagana waa u sheegay inuu dhulkaa iibiyey, inuu ninkaa ka iibiyey, in ninkaasi mulkigiisa yeeshay. Aabbahood wuu u sheegay, isagoo le buu kaga dhintay, isagoo u sheegay buu ka dhintay. Hawshaa haddeer la soo dhaqdhaqaajiyey ee labadaa sane ee dambe Buuhoodle laga waday waa hawl aan salya raatoonna lahayn, waa hawl beelo kale dabada ka riixay. Ninkaasi dhulkiisaa sidaasuu ku leeyahay oo ugu caddaaday, dadkana dabada lagaga soo riixay. Waxaan ii sheegayaa marka, horta wax walbaba Ilaahay baa looga baqaa. Qofku markuu doodayo maaha inuu wax iska yidhaahdo. Dhulka Axmed Cabdi waa dhul sidaa u cad, waa dhul sharcigiisu sidaa u yaal, waa dhul sidaa u xukuman, waa dhul dadkoo dhan isla og yahay. Waa dhulkaa saddex iyo maxay ahayto 12-ka sanad maxkamadda ku jiray. Xildhibaanada la eedaynayo, xildhibaanadu waxay joogeen baarlamaanka Soomaaliya 4 sano, dhulka dacwadiisuna waxay socotay 12 sano. Saasaa iyagana dulmi iyo gardarro iyo adyad aan waxba ka jirin loogu eedaynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Halkan waxaan ka hadlaynaa maanta dhul uu leeyahay Axmed Cabdi Maxamuud uu leeyahay oo ku yaalla baarka Xaraf agtiisa. Dhulkaa wuxuu lahaa Axmed Cabdi Maxamuud 44 sannadood. Waxaan odhan karaa 44 sannadood dhulka la leeyahay maanta ma aha dhul laysku qabsan karo. 44-taa sannadood dowladdii Soomaaliya 30 sannadood bay burbursanayd, waxay ka horraysay 14 sannadood. Dhulka sidaasa maanta reer Buuhoodle inay ku hadlaan oo ka caytamaan oo dad ka eedeeyaan oo xildhibaanna ku caadaan oo dad kale yidhaahaan waxbay boobayaan waa mudaro weeye. Magaalada la yidhaha Xamar waa Laascaanadoo kaleo dadka waa ka dhaxaysaa, sida daabiyadaha Buuhoodle oo kale iyo maaha oo dad gaarihii iska leeyahay. Waa meel dadka ka dhaxaysa oo la wada degan yahay oo la wada joogo weeye.
Meesha waxaannu idiin sheegaynaa sideedaba haddii ay leeyihiin waxaannu ballan qaadaynaa inta ay dhulka ay sheeganayaan iyo dhul la eg inaannu ugu darro. Haddii Axmed yeesho oo sidaa aannu u ognahay uu yeesho, waxa eedaannu idiin raacaynaa ma jirto reer Buuhoodlow, wax eeda oo aannu idiin raacaynaa ma jirto. Taasoo ay sababtay had iyo jeeraale xagga ficilka iyo ku hadalka iyo dhaqankiinnu iyo de waynu isgaranaynaa. Taasina intaa weeye. Xildhibaanada la caadayo ee la leeyahay cuqubay taliyeen, ee la leeyahay waxbay ka hadleen, ee la leeyahay waxbay cuneen, ee la leeyahay waynu isla garaynaado, waa afkii Buuhoodle. Waayahay, marka ay sidaa tahay dhulkaa dad fara badan baa qabsaday, gaar u qabsaday niman la yidhaaho qolyahan birta tuma yaa gaar u qabsaday, waa laga kaxeeyey, waxaa laga dhisay dhul baa laga dhisay, sharci baa ka kaxeeyey. Waxba idinkaan qaylin oo caytamin oo dadka maagin oo masabidin, waxaad samaynaysaan dhulku sharci buu leeyahay, Xamar buu yaallaa, way og yihiin. Waxaa laga yaabaa Xaaji Nuur Ciise iyo ninkii la odhan jiray baarlamaanka ahaadee in Xaaji Cumar Camay iyo ninkii la odhan jiray Jaamac Dhoof iyo raggaasi waa og yihiin baa laga yaabaa, maantase waa mootan yihiin waa laga yaabaa. Beriga 44 sannadood ka hor dadku in yar baaba Xamar dhul ka doonaysay. Waxaannu idiin sheegaynaa dhulkaa dhul sharci garaysan inuu yahay, dhul la leeyahay inuu yahay, dhul aan maanta laga wada hadlayn inuu yahay. Haddiise qancis aad doonaysaan waa la qancinayaa. Waxaa jooga shiikhii Sheekh Cabdinaasir, sawma noola oo ma joogo. Sheekh Cabdinaasir baynu u yeedhaynaa, shareecada islaamka isagaa qaadaya. Kow, Xamar meel kasta oo laga eego oo dhul ku yaallo waa dhul ku yaalla, magaciisu waa ku yaalla. Dhulkaa waxaa iska leh sida aannu ognahay ee xaqiiqda ah ee markhaatiyaal ku cad yihiin. Anigu Xamar baan joogi jiri, waan qiinay. Waxaa dhulkaa iska leh Axmed Cabdi Maxamuud.
Waxaa weeye dhulka waa la yaqaanaa, dhulku waa Baar Xaraf buu u dhow yahay, waa xaale Cabdi Xaabsadaale, waana la yaqaano, waa dhul la yaqaan, waxaan aqoonin ma jiraan. Markhaatiyaashiina waa u diyaar, ninkii doonayaana waannu jid marinaynaa. Reer Maxamed Muusow, anigu reer Buuhoodle odhan maayo, reer Maxamed Muusow waannu idin jid marinaynaa. Shiikhiina waa nala joogaa, idinna noo kaalaya. Waxaynu isla tegaynaa meesha la yidhaaho Xamar, meeshii gurigu dhulku yaalbana waa daynaynaa, wax iyagana annagaa leh. Waxaa weeye waydin qarcinaynaaye, qarashkiinna soo qaata, si wanaagsanna waa u kala baxaynaa. Shiikheennana waa kaxaysanaynaa, shiikhuna waa idinku idinka dhashay, annana waa shiikha iyagii. Wax dulmiyana annana qaadan mayno, idinna qaadan maysaan, aan ku kala baxno. Dhulkaasu 44 sannadood baa Axmed Xaabsade leeyahay. Waxa weeye 44-kaa sannadoodna ama rag bay isku garaacayeen oo isku haysteen intii badan. Intaa ay isku haysteen maydan waa noolnoolaydeen, kii dhintayna ma dhiman, kiina ka noolina waa joogay. War waxaad yeelaysaan, waxaa hadalku ku dhan yahay, waa idin jed marinaynaa. Annagoo reer Maxamed Muuse waa idinku noo kaalaya, dadka kalena iska daaya buuqiisa, innaguna waa idin jid marinaynaa, waxay dulmiyana idinkama rabno.
Waafajo. Waxaanu saxaafadda u qabannay, saxaafadda reer Buuhoodle ay qabteen baa nagu kaliftay inaannu saxaafadda qabanno. Ta reer Buuhoodle qabteen baa nagu kalifay, ma aha midaannu annagu iska gardaroonnay. Reer Buuhoodle waxay meel kaga dhaceen maamulkii federaalka.
Waxay meel kaga dhaceen xildhibaanadii, waxay meel kaga dhaceen haddii Ilaahayd maayo wixii dadka u dhexeeyey bay meel kaga dhaceen. Axmed Cabdi 44-kaa sannadood buu meesha lahaa. Waxaannu idiin sheegaynaa hawshaasi ma wacna dowladda in sharcigeedii aad saxaafad ku tidhaahdaan waa been, ma wacna diinta inaad meel kaga dhacdaan, intaasoo dhani ma wacna. Waxaannu idin leenahay ninkii doonaya inuu hawshaa qaabilaya oo doonaya inuu haddii Ilaahay ma sharciga islaamka wax ka qaato, Xamar ha yimaado, diyaar baa loo yahay. Hadday sharci islaam tahay, hadday mid dowlad tahay, mid walba diyaar baa loo yahay. Arrintaa iyada ah kalifkaa idinkaana kalifay inaannu hadallo annagoo dad waaweynah. Markaa dulmi yacni aad maamulkii iyo baarlamankii iyo Axmed Cabdi intaba aad dulmi haddii Ilahayd maayo aad ku wacayseen. Waxaannu idin leenahay hawshaa iyada ah waxba idinkama noola.
Waa Khadar Tarabi, wararka Somali Cable, Laascanood.